Munaasabadan oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa ku qabsoontay hoolka shirarka ee Almustaqbal magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Taageerada aynu u muujinayno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo shalayto ku guulaystay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, halkan waxaan uga diraynaa hambalyo aad iyo aad u sarraysa.
Sumay waxaan ay daaranayd ama ay tahay taageerada guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland loo doortay shalay, Baashe Maxamed Faarax, oo ka soo jeeda gobollada tan, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaan ugu hambalyaynayaa kuna taageerayaa xilkaa loo doortay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub oo la doortay, Baashe Maxamed Faarax, waxaan ku soo dhowaynayaa xilkaa. In yar haddaan sii eegana, dee aniga waaba habarwadaagay, laakiin waxaan leeyahay berigii hore galbeed baad ahaydee, balbari eeg, xaggaasaad nooga jeertay markaad ku-xigeenka ahayde, bal xilkii haddaad kor aaday dulmina waa tirsanaynaa, xaggayga soo eeg.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladdii guddoomiyaha golaha baarlamanka, Baashe Maxamed Faarax. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Awalna guddoomiye ku-xigeen baad ahayd, maantana guddoomiyihii waxaa tahay Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaannu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo shalay ku guulaystay doorashadii xalaasha ahayd.
Marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul baarlamaanka cusub in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa loo dhiibay. Waa xil ballaadhan, waa xil uu hayo Somaliland oo dhan, inkastuu ka soo jeedo gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana waxaa weeye baarlamaanka Somaliland oo dhan buu u yahay guddoomiye. Marka waxaan halkan
Waxaa loo socdaa kaadhqaadashadii gobolka Sool. Marka hore waxaan halkan ka hambaliyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, oo ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada ayaan ka hambalyaynayaa halkan. Waxaan jeclahay in sacabka loo tuma, sacabka qalbigiina soo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi soo gebagabeeyey munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Dirir, oo dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta iyo taageerada guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, Baashe Maxamed Faarax.
Anigoo afka ku hadlaya maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhidaba, waxaanu leenahay waxaanu soo dhoweynaynaa oo taageersannahay oo garab taagannahay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax. Waxaan idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baan idin mahad celinaya cid kastoo soo qabanqaabisay. Ballankeenna iyo dardaarankeennu wuxuu noqon doonaa marka koowaad nabadgelyada gobolkoo la adkeeyo, marka labaad wuxuu noqon doonaa kaararka oo aynu qaadanno, marka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala ciddeenni nolol Ilaahay ku gaadhsiiyo inaynu dooranno musharaxeenna ama guddoomiyaheenna xisbiga Muuse inoo sharaxan ee aad ka warhaysaan insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye. Ballankeenna iyo axdigeennu saasuu noqon doonaa, saasaa inoo ballana.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaya mas-uulkii saddexaad ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag ee Buuhoodle ee loo doorto aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.